Waxaan doortay inaan kelmad kooban ka iraahdo wax uun oo ka mid ah ahmiyadda masaajiddu ay leeyihiin iyo diinteenna Islaamku booska sarreeya ee masaajidda marka ay dhigtay.
Ku dhowaad 4 bil oo xirnaayeen goobaha ay dadweynaha iskugu yimaadaan ee dalkan Uganda, iyadoo laga cabsi qabay faafitaanka cudurka halista badan ee COVID-19, ayaa waxaa dib loo furay goobihii cibaadada sida masjidada iyo meelaha kale. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda ku yaala ayaa ka hadlay in muddo kadib maanta ay ku dukadaan masjidada dalka Uganda.
Alle subxaanahu wa tacaala noo sahlay oo noo sakhiray in dib aan ugu tukanno masaajiddii. Runtii maalin weyn weeye, waa jimcadii koowaad. Ilaahay baanu ku mahan subxaanahu wa tacaala, uma dowladda Uganda, gaar ahaan madaxweynaha oo dib u furay masaajiddii iyo goobihii cibaadada. Runtii arrintaasi dadka muslimiinta way soo dhoweeyeen.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta markii dibna laku furay masaajidadeennii Kambaala, gaar ahaan masjidkeena Markas Tawxiid. Maanta waa jimcadii ugu horreysay oo aan ku tukanno masaajidka, gaar ahaan dadkeena mataqaanaa ganacsiga iyo bisisyada ku mashquulsan. Waxay noo tahay farxad weyn.
Koobaad SMTV waan salaamayaa. Marka labaad, aad baan ugu faraxsanahay maanta in masaajidkii Tawxiid ee weynaana loo furo, maadaama in muddaa uu xidhnaa oo jamcii islaamku guud ahaan Soomaalidii iyo intii kale islaamka ahayd bay ka soo qayb galaan.
Uganda waxaa weli dib u xirnaan doono goobaha waxbarashada, iyadoo jaamacadaha dalka Uganda dib loo furi doono 1da Nofembar ee sanadkan ku jirno, halka macaahidda iyo iskuullada kale dib loo furi doono bilowga sanadka soo socda ee 2022. Yuusuf Maxamed Macalin Shamiir, Warbaahinta Qaranka.